Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Mu'aadinka masaajid ku yaala Garasbaaley oo baangad ku dilay imaamka masaajidkaas.
Ciidamada dowladda oo kusii dhowaanaya qabashada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen duuleedka magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo madaxweynaha dalkaasi ka dalbaday in ciidamada jooga Soomaaliya laga soo saaro.
Taliska ciidamada Somaliland oo mar kale ku celiyey in ay weerar ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Isimada dhaqanka ee ka socda magaalada Muqdisho ee tegay Laascaanood oo sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa.
Iskuulka Al-Huda oo u gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare oo ay qabato KNN.
Hogaamiyaasha Isbeyn iyo Shiinaha oo ka wada hadlaya dagaalka Ukraine.
Iyo madaxweynaha Bayruut oo lagu eedeeyey musuq maasuq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 29-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, Siciid Cabdiraxmaan Cali anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya.
Aynu ku bilownay mu'adinka masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa baangad waxa uu ku dilay imaamka masjidkaasi ka dushinayay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan faahfaahinaya.
Fal ugub ku ah gudaha dalka ayaa ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii mu'adin masjid uu dilay imaamkii masaajidkaas. Falkan oo dhacay salaadii subax kadib ayaa yimid kadib markii la sheegay ninkii la dilay iyo kan wax dilay labaduba ay ahaayeen imaamka iyo mu'adinka hal masjid. Waxaa taasi sii dheer in ka hor dilkooda midna salaada subax u aqimay halka kan kalena uu dujiyey. Waxa uuna noqday fal lala yaabay. Isku dhaca labada wadaad ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii gacanka hadal ay ka gaartay wiil gacanyaro uu ahaa imaamka iyo ninka wax dilay, kadibna uu kala dhex galay imaamka, sida uu KNN u sheegay mid ka mid ah culummada deegaanka. Allah u naxariistee, macallinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdi Cabdulle, waxaana la tilmaamay in ninka falkan geystay oo mu'adinka masaajidka ahaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Cali Xuseen. Dilka macalinka kadib waxaa la sheegay in mu'adinkii falkan geystay sidoo kale uu dhaawac daran u geystay gacanyarihii imaamka oo markii hore muranka labadooda uu ka dhex bilowday. Isbitaal ku yaalla Ceelasha Biyaha ayaa la dhigay dhaawiciisa, waxaana sidoo kale meydka imaamka loo soo qaaday CID-da. Mu'adinkii falkan geystay ayaa la sheegay inuu baxsaday, sida KNN uu ugu warramay Maxamed Axmed Koofirow oo ka mid ah culummada deegaanka.
Marka saaka shaqaaqa aan la yaabnay ka dhacdo, laba nin oo masaajidka midna imaam ka ahaa midna mu'adin ka ahaa ayaa isqoomay oo isdilay, oo salaada subaxna midna waa aqamay, midna dadkii uu dushiyey, kadibna ayagaa isdilay.
Waan garta. Maxay tahay marka sababta arrintaas ka dambeyso isku dileen?
Lama yaqaan. Marka salaada subax ayagaa dadka dushiyaan ku midka midna mu'adin macallin dugsiyu ahaa, kana mu'adinkii u ahaa. Waxa dili waa mu'adinkii, waxaa la dilina waa imaamkii. Markii salaada subax laga kala baxay oo laga kala tegay, macallinkii kitaab u akhrisanayay, waxaa ku haray asaga, ninka mu'adinka ah iyo gacanyaraha oo imaamka oo kabiirka dugsiga aga ah ayaa masaajidka wada haray. Kadib canuga oo kabiirka loo yahay oo macalinka gacanyarihiisa ah iyo ninkan waxa dilaya ayaa diriray, ma fahan?
Waan gartay.
Sawir la isku qabtay oo sawirro la iska qaaday ayaa la isku dagaalay. Kadibna ninkan canugii uu dili rabay macalinka canugii uu soo hor dadbay, shan baangadaa ku dhacday macalinka masaajidka imaamkiisa ahaa, meeshuu ku ruux baxay. Canugii dilka sababta u lahaa oo ka bilowdana hadda asaga soo labada gacan go-an yihiin wuxuu yahalaa isbitaalka Duco. Mucadig imaamka la dilay macalin dugsina uu ahaa waxaa la yidhahdaa Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle. Ninka waxa dilay oo muadinkan waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cali Xuseen.
Waan gartay. Bal hadda marka
Midka kalena dhaawac waayo.
Oo dagaalka ka bilaawda dhaawac hadda isbitaalkan wuxuu yaallaa, gacmaha baangadaa goysi oo gacan ka mid ah hadda faraha dhan waa la jaray, qoortana seedaa go-an oo baangada ku dhacday. Wadaadka laakiin asaga nafta dhulka lama dhicin bu isla markii hore oo ka naf baxay.
Waaya, waxaa noo sheegtaa, maadaama goobjoogayaasha aad ka mid tahay, hadda meydkii halkee baa loo qaaday?
Hadda meydkiisi askaraa timiday oo mar dambe oo askarta 2 saac iyo bar maray eeda askar timiday. Markii dilka dhacay oo salaad subax laga soo baxay oo kadib oo adigu hal saac camal eedo macalinka kitaab u akhrisanayay. Marka hadda meydka waa la qaaday, waxaa la aadiyey meesha la yidhahdo CID da, ciidanaa yimiday, CID da loo qaaday. Kiina wuu baxsaday oo dhankan ceelasha xaggeedana uu cararay oo isagoo baangadiisa gacanta ku wato cararayo uu dhanka ceelasha u baxay oo lugayahayo. Weliba kii dhaawac ahaana wuxuu yaallaa isbitaalka la yidhaahdo ee Buco oo nin iska dhalinyare waay isagana oo isbitaalku jiifaa. Hadda dad badan isbitaalka ugu tegi, asagana nafta maxaa ku jirto, hadda nafta kama bixin, laakiin gacmaha way go-an yihiin, seedaha qoortana way go-an yihiin.
Maskaxda aadanaha ayaa marar badan ay suurtagal noqon kartaa in ficilkan uu ku soo laalaabto, waana fal aan horey loo arag oo dalka ka dhicin, kaas oo noqon doona mid aan la mahdin.
Waad mahadsan tahay, Cali. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas ay qarka u saaran yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kadib markii ay la wareegeen deegaanka Cali Heele. Is aruursi iyo abaabul ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud xilli deegaano dhowr ah ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ciidan ayaa tilmaamay in ay suurtagal tahay in saacadaha soo socdo lala wareego magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Magaaladan ayaa ciidanka dowladdu waxay ka baxeen bilooyin ka hor kadib markii weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowda ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena halkaas lagu dilay taliyo ku-xigeenkii ciidanka Danab, Xasan Tuure, Allaha u naxariiste.
Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, war-soo-saareyna duhur, ayaa warkan la diyaara.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay waaberigii hore ee saaka ku qaadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne ee Hiiraan iyo Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in waaberigii hore ee saaka weerar ku bilaabay qaraxyo ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Baar Sanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo ahaa mid culus waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo raggii weerarka ku qaaday Baar Sanguuni. Xoogga weerarka qaaday ayaana waxaa la sheegay inay si toos u beegsadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana lasoo warinaya inuu ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxayna shaaca ka qaadeen in ay markaas ay burburiyeen saldhigii halkaas ay ciidanka dowladda federaalk ay ku lahayn Baar Sanguuni, iyagoona sidoo kale sheegay in ay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee dagaalkaas ku bilowday weerarada qaraxda ah ay ku dileen. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaas iyo dagaalka xigay ee saaki waa berigii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baar Sanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Shabaabku saaka waxa ay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ciidamada maamulka waa ciidamada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne ay ku lahayn duleedka Baardheere ee Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in halkaas ay isku fara saareen ciidankii dowladda federaalka halkaas ku sugnaa iyo Shabaabkii weerar kusoo qaaday, waxaana halkaas kadib ka dhashay dagaalka khasaare kala duwan, inkastoo aan dhinacyadu weli aysan si rasmi uga hadlin. Maamulka Hirshabeelle gaar ahaan Beledweyne ayaana weli ka hadlin dagaalka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Baardheere ee ka tirsan Hiiraan, halkaas oo fariismo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordheen weerarada kala duwan ay ku qaadayaan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, inkastoo dowladda federaalka qudheedu ay ku dhawaaqday wejiga labaad dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo si dardar leh ay sheegeen inay uga bilaaban doonaan gobolada dalka.
Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa madaxweynaha dalkaas ka dalbaday in ciidamada jooga Soomaaliya laga saaro. Xildhibaan Matt Gaetz oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa soo saaray qoraal awoodeed oo uu ku amrayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu ciidanka Mareykanka ka saaro Soomaaliya, iyadoo aan lagu darin ciidanka Mareykanka ee loo xilsaaray in ay ilaaliyaan safaaradda Mareykanka, maadaama go'aamada awoodaha dagaalku ay mudnaanta leeyihiin. Golaha Wakiilada ayaa lagu qasbi doonaa inay u codeeyaan xalinta 18 maalmood gudahood kadib markii lasoo bandhigay. Sida ku cad qodobka shanaad ee qaraarkii awoodaha dagaalka ee 1973-dii ayuu xildhibaanku amrayaa in ciidamada qalabka sida ee Mareykanka laga saaro Soomaaliya.
Markana taliska ciidamada Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in ay weerar ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli horaantii toddobaadkan ay sheegeen in ay qaab militari ku wajihi doonaan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, isimada dhaqanka ee ka socda magaalada Muqdisho ee tegay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa si ay dhanka kale iyadana ay ula fariistaan si loo damiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo bilooyin jirsatay. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinayso.
Taliska ciidamada Somaliland ayaa mar kale ku celiyey inay weerar ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ciidamada Somaliland ayay mar kale ku sheegeen inay ku qaadayaan howlgal qorshaysan si ay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaas qorshaysan ujeedkiisu uu yahay in Laascaanood lagu soo celiyo nabad iyo xasilooni. Taliska Gooja Cadde waxaa asaasay ciidamada difaaca Somaliland, waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Hadda howlgalka nabad soo celinta ee socda ujeedkiisu ugu weyn waxa weeye in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Toddobaadkan waa markii labaad ee Somaliland ay sheegto inay weerar ku qaadaysa Laascaanood, iyadoo 2 maalin ka hor warkaas ku dhawaaqday. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, maadaama aan xal loo helin rabshadaha socda. Waxa ayna weli shacabku wadaan dibadbax, halka ciidamadu ay adeegsanayaan awoodooda, taas oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Dhanka kale, guddiga dhaqanka koonfurta ee isugu tegay in ay joojiyaan dagaalka Laascaanood ayaa ka warbixiyey culayska ay kala kulmeen ka hor inta aysan tegin Laascaanood. Afhayeenka guddiga, Suldaan Warsame, ayaa yiri: "Annaga ma nihin siyaasiyiin, mana la fadhiisanayno. Waxaan rabnaa inaan qiimeyno xaaladda magaalada iyo in la joojiyo dagaalka. Dhinaca kalena waan tegaynaa."
Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconna waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiigooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, ishuga siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey, qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiib nahay waaye. Marka kamana nafjeclin, kamana nafjeclaysanayno dadka reer Laascaanoodaan niri, saasaan meesha ku tagnay. Marka waxaan u baahannahay, akhyaaray, kheyr Allah idiin siiyo, qof kastoo muslim ah ha ka shaqeeyo suluxo, ha ka shaqeeyo nabadda. Ha la ogaado adduunkan safaraa lagu yahay, qabrigaasna cid kuula gelayso ma laha. Puntland aan ka imid iyo Koonfur Galbeed aan ka imid iyo markaa godka gasho adiga camalkaaga waayo. Qof kastoo bini aadan ah quluubta Ilaaha daalacanayo.
Laascaanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi, sida ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka dadweynaha.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Iskuulka Alhuda ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga.
Iskuullada kale ah Daarulhuda iyo Alhijra ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir, oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u adag ayaa iskuulka Alhuda waxa uu ku badiyey dhibcihii ugu badnaa, kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Daarulhijra oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Iskuulka Daarulhuda ayaa ku badiyey dhibco gaaraya ilaa 15 dhibcood, kuwaasi oo uu ka keensaday tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay maanta isku arkeen iskuulka Alhijra. Kooxda majaajilistayaasha ayaa iyagana doorkooda ka qaatay maanta tartanka.
Aw Hasanow.
Waa sheegi.
Sheegi.
Haye.
Ardaydii jawaabti.
Ha. Haye.
Haddana Somafil iyona Hasan ba isku qabsadeen ba haddana.
Haye.
Waa tahay ma aha, waa tahay ma aha, waa tahay iyo bas. Marka daayirtii baa isdagaalay abow.
Ha.
Dadkii su'aalo sheendadii.
Ha.
Dadkii su'aal dadka injeedii ba dhahdiyo hoogaha wal kushka dhiidi.
Eh. Haye.
Anana intaas ka faa'iidaysa barafa iyo maray baraf tar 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 barafa iyo dareer sababtoo Su'aali ana jawaabay.
Hadda maleeshiino hadda. Ha.
Yaa hoogaha qataatoo geliyan, qataatoo geliyan markaad insahan.
Ha. Ha.
Waa mahadsantihiin, ardaydana mahadsanyiin.
Haye.
Laba dhibcood dugsiga hoose dhexe ee Daarulhuda, laba dhibcood.
Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka ee iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Tartan xiiso badan ayaa maanta halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale Alhuda iyo weliba Daarulhijra. Iskuulka Alhuda toddobada su-aal la weydiiyey lix ka mid ayay garteen, hal way garan waayeen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Dhibco gaaraya 15 ayay halkaas ku urursadeen. Iskuulka Daarulhijra toddobada su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen laba ka mid ah, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed waxay urursadeen dhibco gaaraya 5. Waa Alhuda oo 15 dhibcood la yimid iyo Daarulhijra oo 5 dhibcood la yimid ayuu maanta tartankeeni inoogu dhammaanayaa.
Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay marayso 8, waxaa wareegga koowaad isku arki doono ilaa afar iskuul, kuwaasi oo kale ah Alnaciim Model iyo Daarulmustaqiim iyo sidoo kale City Star iyo Al Anwaar.
Weli waxaad maqlaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha Isbeyn iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay dagaalka Ukraine ka socda oo sanad iyo bilooyin jirsaday. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaana lagu wadaa in uu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha Isbaanishka Pedro Sanchez toddobaadkan, waxa ayna si muuqato ugu dabaaldegi doonaan nusqarni xiriirka diblomaasiyadeed, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, mowduuca dhabta ah ee wadahadalada u dhexeeya labada hogaamiye ayaa noqon doono masiirka Ukraine. Falaqeeyaasha ayaana sheegay iyadoo Spain ay ku dhowdahay in ay ku biirto dadaalada caalamiga ah ee lagu soo afjarayo duulaanka Ruushka. Spain waxaa lagu riixay marxaladda dhexe ee si ay u noqoto dhexdhexaadiye diblomaasiyadeed oo suurtagal ah khilaafka, sababtoo ah waxa ay la wareegaysaa hogaanka wareega ee Midowda Yurub bisha Julay, waqtigaas oo Yurub ay la kulmayso dagaalkii ugu weynaa ee dhulka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha Isbaanishka waxa uu aada u danayn doonaa in uu ogeysiiyo hogaamiyaha xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha inuu ogaado marka ay kulmaan in uu rumaysan yahay in ay tahay in ay Ukraine ay xaq u leedahay in ay go-aan ka gaarto heshiiska nabadeed ee suurtagal ah oo Ruushka ay la yeelanayso.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynaha Bayru ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq. Dacwad oogayaasha Bayru ayaa baaraya madaxweynaha xafiiska jooga Dina Boluarte iyo madaxweynihii hore ee dalkaas Pedro Castillo oo lagu eedeeyey in ay lacag dhaqeen iyagoo qeyb ka ah urur dambiilayaal ah, waxaana lagu bilaabay baaritaano ku aadan falalka musuq maasuqa ee lagu eedeeyey. Baaritaanka dembiyada lagu eedeeyey Waa qayb ka mid ah baaritaanka joogtada ah ee dambiyada maaliyadeed ee ololaha doorashada ee la galay intii lagu jiray tartanka madaxtinimada ee dalkaas sanadkii 2021-kii. Ku dhawaaqida xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaana timi kadib markii la taliyihii hore ee Castillo uu u sheegay warbaahinta maxalliga ah in uu maalgeliyay qayb ka mid ah ololihii madaxtinimo ee Castillo sanadkii 2021.